Ana rajula, nin ayaa, qaala li ya rasuul Allah, ayna abii buu yidhi. Abii aawo yidhi aabahay. Qaala wuxuu yidhi fi nnaari buu ku jiraa. Falama qafa, markuu jeestay ninkii, dacaahu, nabiga u yaro, faqaala wuxuu yidhi ina abii wa abaak, aabbaha iyo aabahayba fi naari bay ahaadeen ayuu yidhi. Xadiidkan waa xadiid oo u baahan war badan iyo u baahan. Horta marka ugu horeysa xadiidkani daahir ahaan wuxuu ka hor imaanayaa Qur'aanka ayuu ka hor imaanaya, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay oo aayaad kala duwan oo ku sheegay in yani uusan cadaabaynin dadka ahlu fatrada la yidhahdo. Ahlu fatrada waxaa la yidhahdaa waa laba nabi dadka u dhexeeya, laba nabi oo labadaba loo soo diray. Midaa tagay, diintiisii way baaba'day, mid kalaa yimid. Ciddii aan markaas kan dambe iyo kaa u dhexeeya dhexdooda oo nabi iyaga loo soo diray usan jirin, kuwaas ahlu fatra la yidhahdaa. Kuwaas marka Ilahay siduu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka ilaa rasuul aan u dirno annagu dadka ma cadaabno. Ilah yidhi subxana wataala ma cadaabayno dadka. Waxaa la yidhahdaa marka ahlu fatra ayaa loo yaqaanaa. Marka haddaad tiraahdo ilaa maxaad maaragtay dadaa maxaad sida xadiiska daahirkiisa dadaa ku tegey oo yidhi maxaad maaragtay waa saas ugu sheego xadiidka waxa weye nabiga aabihii sala allahu alayhi wasalam iyo awowgiis iyo dadka saas oo dhan waa noocaas ay dheheen oo waa la cadaabaya yidhahdeen. Xadiidkaanaan ka qaadanayna ay dheheen. Waayahay, xadiidka aayadda Qur-aanka si delisa ilaa Ilahay baa sheegay inuusan wax rasuula u dirin, litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waxaan kuu dirnay inaad u digtid dad aan wax rasuul ah haba yaraatee aan loo dirin. Ayagana dadkii oo gaalada ah markii qiyaamaha la tago, waxyaabaha Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala, walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabic aayaatika. Waxay dhihi lahayeen haddaan rasuul u diri lahayn, Ilahu maxaad noogu soo diri wey, waa raaci lahayne, maxaad noogu soo diri wey, maxaad noogu soo diri rasuul? Haddii rasuul aadan soo diri lahayd waa raaci lahayn. Marka sidaysan u dhihin ayaa haddaba laga soo owdayey oo maxaad maaratay rasuulkaas madana loo diraayo diinta uu dirayo waa inuu gaaraa. Hadda Nabi Maxamed sal alla alay slam ummaddan dadko dhan waa loo soo wada diray. Markii loo soo diray dadkii risaaladu aysan gaarin oo gaalo ah oo ilaa maanta gaalo ah looma jasminayo cadaab. Waa naftooda Qur-aanka naftiisa caddaynaya oo maxaad maaratay Suuratu Ancaam Ilaahay subxana wa tacala uu ku caddeeyey oo maxaad maratay waxa weya waxaan kuu dirnay inta waman balaga, qofka uu gaaro Qur-aankana, qofka uu gaaro inti adigu awooddaada inaad gaarsiisid dadkaasi. Qofka uu gaari waayo bas waxay noqonayaan sidii xukunka ahlu fatradoo kale ee iyaguna yeelanayaan. Marka aayaadka o dhan saasay habkaas ku wada socdaan. Marka xadiidka, marka xadiidkan waxaa la xadiis aaxaad. Qur-aankuna muxuu yahay? Isaga dee Qur-aanku waxa weeyaan waa manquulun bitawaatur, waa qadciyun. Xadiidka aaxaadka ahna isagu waa madnuunun, isagu waxa uu ka hadlayo waa madnuun, Qur-aankuna waa qadci. Alfaadiisa yani waxa weya Qur'aan ahaan iyo dalaaladiisa, dalaalada maxaad maarata waxa weeyaan waa go'an tahay, waa qadci waxa uu Qur-aanku ka hadlay. Marka cala kulli xaal xadiidkan, marka xadiid kale ayaa jira oo Sacd ibn Abi Waqaas, insha Allah tacala waxaan ugu tegi doonaa Ibnu Maaja oo saxiix ah ayaan ugu tegi doonaa. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa oo Sacd ibn Waqaas radiallahu canhu nin ayaa u yimid. Warku wuxuu ka dhashay ninka marka uu leeyahay aabihiis wuxuu ahaa nin sadaqa badnaa, dadka wax sii jiray, qaraabadu xiriir jiray, wuxuuna soo gaaray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabigu waa rumaydeedii, waana dhintay. Wuxuu yidhi aabbahay aaway? Yidhi marka aabbahay, aabbaha naarta ku jiraa buu yidhi, lianna wuxuu diiday Ilahay buu diiday. Marna ma dhihin rabbi ighfir lii, ma uusan dhihin. Waa u tegi doonaa insha Ibnu Judcaan iyo u tegi doonaa qisadooda. Marka ninka carabiga markuu nabigu u yimid wuxuu yidhi ya rasuulallah, ayna abi? Kaana yasilu raxim, qaraabadu xiriirin jiray, wa kaana wa kaana, saas saas u ahaa, fa ayna huwa? Qaala fi nnaar buu yidhi. Fakaannahu wajada, waaba carooday ninkii min dalika. Faqala wuxuu ya rasuul Allah, fa ayna abuuka? Aw adiga aabbaha. Faqala rasul wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xayثumaa mararta. U fiirso, abii fi naar ma dhihin xadiidkaas. Wuxuu yidhi xayثumaa, meel alla meeshii, mararta aad marto, biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Marka qabri mushrik ma uusan dhihin, maxaa la yidhahda marka aabbahay ma uusan dhihin xadiidkaas. Wuxuu yidhi gaal qabrigiisa haddaad soo marto naar ugu bishaare. Waa dadka naarta loogu bishaareynaya waa dadka aan dhahnay, waa dadka inta nabiga soo gaaray diiday oo dadkaas dad kale ma aha. Marka saasoo kale waxa u wariyey xadiidka sida Xaafid Suyuudi uu sheegay, maxaad maaratay oo sidaasoo kale riwaayadan hadda oo Xamaad uu wariyey oo Thaabit can Anas, Macmar ibn Rashid isaguna sida xadiidkaas oo kale ayuu u wariyey, ayuu maxaad u sheegay oo yani meesha uu yidhi abi wa abuuka meesha uu yidhi. Marka waxuu leeyahy waa riwaayatun bilmacnaa, riwaayat alxadiidi bilmacnaa.
Marka wuxuuna ka hadlayay waa nin soo gaaray maxaad maaratay, marka fabashiru binaar qabrigaas soo martaba saas u ahaa. Marka laakiin maxaad maarata waxa weeyaan nabiga sala Allahu alayh wasalam kii aabbahay ma dhihin, laakiin qabri kasta oo mushrik isaguna wuxuu yidhi midka aabbahiisna waa la mid ayuu kii iska qaatay. Saas waa markaan saas dhinaca kale marka laga eego waxa weeyaan aabbaha haddii lafdigan sax noqdo oo sidan uu yahay, waxa weeyaan oo sidaanta oo daahirkan hadda waxaa loo jeedaa si dee Qur-aanka uusan u tacaarudin Abu Taalib ayaa loo jeedaa oo nabiga adeerkiisa yawe nabiga adeerkii isagoo diiday ilan kufrigiisa kufr juxuud isagoo waatan soo marayni. Qul laa ilaaha illa Allahu, laa ilaha illahu dheh adeerow, si aan maxaa leeyahay ilahay agtiis aan kugu doodo. Markii dambe waa ku yidhi maxaad maaragtay warkaas kuma jira, waa ka yidhi calaa millati Cabdilmutalib ayaan maxaad ku tegayaa bui aniga si aan dadka igu ceebeynayo yidhi anigu waan ogahay warkaad ii sheegaysa, laakiin dadka naagaha iyo maxaad maaragtay Quraysh markuu dhiman rabay oo cabsaday aa lay dhahayaa buu yidhi. Markaasoo kufrigiisa waa kufru juxuud, waa diiday inuu wa abaa an yaquula laa ilaha illa Allah. Marka adeerka naftiisa, aabbaha naftiisa adeerka ayaa loo jeeda, ilaa Qur-aanka way ku timid iyadoo adeerka aabba uu ku magacaabay oo Qur-aanka maxaad maaragtay dhowr meelood ay ku timid, Suurat Albaqara ay ku timid ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciila wa Isxaaq buu yidhi. Isxaaqna Yacquub, Isxaaq waxaa dhalay Yacquub, Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, laakiin Ismaaciil waa adeerkii. Haddana muxuu ka dhigay? Aabbe ayuu ka dhigay. Idan waxa weeyaan waa adeerka oo Abu Taalib ah ayaa aabbahan loo jeedaa. Ama aabbaha nabiga sal Allahu alay wasalam risaalaba uma imaanba, isagoo yar ayuuna dhinto, 20 iyo saasoo kale jira ayuu dhintay. Dee nabigana uurkuuba ku jiray sal Allahu alay wasalam, diin kaloo soo gaarana ma jirto. Calaa dalika, calaa saas darteed sida Xaafid Ibn Xajar raximahullah uu soo yani guuriyo waxa weeyaan maxaad maartay waxa weeyaan uu yidhi dadkii oo ahlu fatrada ahaa oo soo yani asaaniidda xadiiska ku timid, wuxuu yidhi dadkii oo ahlu fatrada ahaa iyo dadkii waalwaalaa waalida ku dhashay iyo dadkii indhaha la'aa dhegahana la'aa waxna ma aan maqli karin oo yani meelay risaale ka qaataan ba yani fursad maba hayaanba, dhega ma laha, indha ma laha, wax ma laha. Dadkii sidaas ahaa dhammaantood maalinka qiyaamaha ayaa axaadiisa ku timid saas ayaa laleeyahay. Daba maxaad markaas ilaahu anaga de anuu macduur ahaa, indhoolana waa ahaa, dhegalana waa lahaa, xaggan ku qaataa diin bas kana saanu leeyahay, kan wuxuu adin rasuulba iima soo dirin, haddii soo dirin waa raaci lahaa, saas miyaa lihaa soo baxa hadda. Markaasaa la imtixaanaya. Markii la imtixaano ayaa laleeyahay hadda ciddii warkayga yeleed haddana taa gasho waa tani. Markaasaa diyaar ahayo adigu may amartay haa intii oo maxaad yeesha naartu waxay noqon bardan wasalaaman bay noqonaysaa. Intii kale ilahu deesaan ku gola muranoo la soo istaagaya. Intii muranka la soo istaagta awalna ma aadna yeesheen, haddeetaan hadda diidantiina awalna ma aadna aqbasheen. Xaafid Ibn Xajar wuxuu kusoo gabagayay waxaan rajaynayaa buu nabiga sal Allahu alay wasalam aabihii iyo hooyadii iyo awowgiisa Cabdilmutalib iyo intaasoo adeeradiisa intii aan dacwad ilaa Abu Taalib mahe inta kale inay maxaa maalinkaas badbaadiya oo dhahaya diyaara unahay wax walba ay noqdaan, saas ay ku badbaadaan. Taasa Ilahay aan ka rajaynaya bi. Waa Xaafid Ibn Xajar raximahullah kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiiz asaxaaba ayuu ku soo arooriyey aathaartaas. Ibnu Kathiir naftiisa in arrinkaas jiro tafsiirka uu ku sheegay isaguna. Marka adu calaa kulli xaal mas'aladan oo dadka oo muxuu ahaa maaratay la degdega oo yidhaahda maxaad maaratay aabihiis mushrik buu ahaa, kaafir uu ahaa, hooyihiisa mushrikaday ahayd, ahlu naar weeyaan, waxaas waa qalad aad weyn iyo suu adab weyn, waa adab xumo aad iyo aad u liidato oo maxaad maaratay oo meel xun gaartay wey. Lama rabo qofku marka inuu laba mid sameeyo, inuu yidhaahdo dadka ahlu fatray ahaayeen waa waxaad maaratay, iyo inuu yidhaahdo maxaad anugu waan ka aamusaya, ima dirsan, waajibna igumaha, waan ka aamus, sida rag badan culamo ay sameeyaan saas inuu yidhahdo. Laakiin inuu meel walba la taagnaado oo uu leeyahay ahlu naar, ahlu naar, ahlu naar, mida wuxuu leeyahay oo maxaad maqaadic iyo duubaha oo dee dadka iska duuloobay ah, wuxuu leeyahay wallahi ubqidu waalida nabiy wa ummahu wa jaddahu, ubqiduhum jamiican, ubqiduhum fahum fi nnaar, ubqiduhum. Waa yani dullinimada uu qofkaas ku sugan yahay iyo ixtiraam xumada iyo dulmiga iyo fasaadka ku jira. Waa ninka dhahaya awlna mar kale isagoo dhahaya akhdaa Shaaficiy wa Abu Shaaficiy ayuu hadda korna yiri Shaafici iyo aabihiiba. War Shaafici kama soo qaad masaa'il ku ijtihaaday, kama soo qaad aabihi xagad ku aragtay ayu mas'alati nuqlat canhu, mas'aladii laga soo raray. Yani waa dadka noocaas yidhahda waa dad oo aad oo yani khadkaba ka dhacay islaamnimadoodaba runtii shaki uu ku jiro dadka noocaas isticmaalo. Marka ta'adub baa la iska rabaa qofku inuu labadaas mid qaato uu yidhaahdo ka aamuso, ma fahmid, cid kugu qasabta iyo midna ma jirto, iyo inaad tiraahdo saasay noqonaysa. Waa ahlu fatra, ahlu fatradana Ilahay baa ka hadlay, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Rasuul loo diray dadka ma jirto, Ilahay baa sheegay rasuul oo litundira qowm maa undira aabaa'uhum, yani wax aan maxaad maartay ma arsalna ila min nadiir, wax nadiiran u dirnay ma jirto, wax ku udigaba uma hormarinba, saas Ilahay yidhi subxana. Marka ala kulli xaal labadaas wada in mid la maro ayaa qofku haboon.